Walaalayaal, waxaan ognahay xaaladda iyo problemka ka jira Somaliland iyo culaysyada saaran shacabkeenna. Waxaa jirta abaar ballaadhan oo muddo soo jiitamaysay. Waxaa jira sixir barar iyo maciishadii oo cirka isku shareertay. Intaas haddana waxaa inoo fuulay waxa weeyaan duufaanno siyaasadeed oo uu abaabulay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan Somaliland waxaan ognahay waxay leedahay saddex qodob oo ah muraayadda ay Somaliland iska daawato. Saddexdaa qodob haddii ay wax haba yaraatee shaydh ah ama hadh ah lagu soo celiyo oo hadba cidda maamulka haysa ama xukunka haysa ay ku soo celiso, shacabka Somaliland diyaar uma aha, waanu ka dhiidhiyayaa. Waana ta iskuu soo saartay shacabka reer Somaliland maanta fagaarayaal badan. Waxa weeyaan saddexdaa arrimood ee muraayadda waa Somaliland ee laga arkaa ee caalamku ka dheegtaan waxa weeyaan: kow, waxa weeyaan ilaalinta shuruucda waddanka u taalla iyo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah ee one man one vote-ka oo aan ka dhicin dowladaha jaarkaynala ah ee adduunku ictiraafsan yahay, oo ay ka mid tahay dowladda inagu xigto oo Somaliland ah. Taasina shacabka ayaa suurto geliyey. In loo dhowaado ama la taataabtana diyaaru maaha. Qodobka labaad waxa weeyaan xorriyatu qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo ay iyadana suurto geliyeen shacabka reer Somaliland. Iyadana maanta hadh baa saaran. Waxaan ognahay in saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo, maxaa la yidhaahdaaye, wariyayaashii ay maanta ku xidhan yihiin saldhigyada Somaliland guud ahaan iyo xarumaha CID-da. Taasina tu la yeelayo ma aha. Ta saddexaad waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali weeyaan. Nabadgelyada haddii wax ka lid ah ay la timaaddo xukuumaddu, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Shalay toole waxaa lagu celcelinayey oo dad badani ka hadlayeen nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada. Nabadgelyada waxa sameeyey oo gacantooda ku abuuray, Ilaahay inta ka sokaysoo halkaa soo gaadhsiiyey, waa shacabka reer Somaliland. Xukuumadina may samayn mana ilaaliso, xisbina ma samayn mana ilaaliyo. Waxaa iska leh shacabka reer Somaliland credit-ka oo ku ammaanan. Waxaa tusaale kuugu filan maanta haddii ay xukuumad iyo dawlad iyo xoog iyo milatari haddii ay nabadgelyo ilaalinayaan, waxay ilaalin lahaayeen waddankan jaarkaynalaha ama waddankan inoogu xigee Soomaaliya. Ayaad og tihiin oo la isugu keenay wixii caalamka tignika iyo ciidan yaallay, ama aan idhaahdo Afrika wixii tignika iyo ciidan joogay, habeen keliya ayaa la sugi kari waayey nabadgelyadii. Markaa waxaan idiin sheegayaa taasina idinkaa leh inaad ilaashataan.